Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo bilaabay howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Soomaaliya wajahaysa culaysyo siyaasadeed. Maamulka Hirshabeelle oo ciidamada ku amray inay dardargeliyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Wasaaradda qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo saartay tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Iyo qarax ka dhacay warshad ku daala dalka Qatar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniinaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 22-ka Juun sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warkaani uu ku waramaya wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgal sifeyn ah, kaasoo lagu sifeynayo isbaarooyin muddooyinka lasoo dhaafay dhibaatooyin loogu geysanayay dadka safarka ee isticmaala wadada isku xirta degmada Maxaas iyo Guraceel ee gobolada Galguduud iyo Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho kasoo yeertay darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe. Inta badan dhibaatooyinkaasi ay muddooyinka lasoo dhaafay kala kulmayeen wadada xiriirisa degmada Maxaas iyo Gurceel. Waxaana jirta in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhac iyo jiridil loogu geysanayay dadka rakaabka ee isticmaala wadadaasi, kaasoo inta badan ay u geysanayeen kooxaha isbaarooyinka dhiganayo. Waxaana lagu soo waramaya toddobaad gudihiisa ilaa iyo saddex ruux in lagu dilay oo dad shacab ah isbaarooyinkaas lasoo dhigay inta u dhexaysa Maxaas iyo Gurceel. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka ka bilaabay wadadaasi ayaa sheegay in haatan baadigoob ay ugu jiraan kooxaha burcadda ee caadays in dhac ay u geystaan dadka rakaabka ee la socda gaadiidka isticmaala wadadaasi. Waxaana ay sheegeen in haatan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waran ka soo jartay in gacan bira lagu soo qabto kooxahaasi burcadda, ciddii ka dhaga adeegtana ay u fasaxan yihiin ciidamada howlgallada ka wada halkaasi inay tuugtaan. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay wadada xiriirisa degmada Maxaas iyo Guraceel si aad ugu soo kordhayay isbaarooyin gurguura, kuwaas oo ay dhiganayaan maleeshiyaad la sheegay in ay lacago aada u tiro badan ay ka rabaan dadka rakaabka darawaliinta kaxeysa gaadiidkaasi ee muddooyinka lasoo dhaafay cabasho xooggan ay ka muujinayeen ayna ku dhowaadeen inay gaadiidka dhigaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo, iyadoo dagaal xoogan oo halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwaasi taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareene. Ilaa xilligan lama soo warin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo ciidankani taabacsan madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed ay si kadiisa weerar ugu soo qaadeen fariisimahaasi ciidanka dowladda ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo kol hore laga saaray hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana ay si toos ula wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay doorasho uu ku soo baxay hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo hore u ahaa gudoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase xusud badan in dhowaan xaflad sagootina Aadan Madoobe lagu sameeyey Villa Soomaaliya. Dhowr jeer ayay weerar si noocaan oo kale ah kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ciidamo taabacsan madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay xal u weysay ciidamadani kasoo horjeeda ee weerarka hadda jeer kusoo qaada gudaha magaalada Baydhabo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso culays siyaasadeed, sida warkan uu ku faahfaahinaya warsasaaraheena saakay Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay In ay jiraan kuwo ku mashquulsan xaaladda kala goynta Soomaaliya, isaguu sheegay in damacoodu yahay in Soomaaliya ay kala qobqobanto. Waxa uu soo hadal qaaday maamulka Somaliland, uu sheegay in ay yihiin kuwo Israa'iil la xirtay, kuwaasi uu doonaya in ay wiiqaan awoodda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waxa uuna sheegay in ay yihiin kuwo ka doorbiday Soomaaliya in ay la xiriiraan dad kale oo shisheeye ah. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu soo hadal qaaday xubnaha mucaaradka uu ku sheegay inay ku foogan yihiin in Soomaaliya nabadda ka jirta ay baabi'iyaan, wuxuuna sheegay in dalkan loo soo jeestay, sidaa darteedna bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay in ay ka hortagaan dadka damacoodu yahay inay kala qaybiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Cadow badan ayaa soo haweystay, kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira. Kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aanu leenahay oo ku wajahan damac noocaas aha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya qandaraasyada ku soo qaata inay dowladnimada Soomaaliya wiiqaan, oo ay u dambaysay saddexdii iyo afartii bishan kuwii hubka la galay xaafadaha Muqdisho damcay inay dalka nabadiisa burburiyaan. Damacaas tirada badan oo heerarka kala duwan leh kulligiis wuxuu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana difaaciisa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska wada leh. Dowladdu mas-uul ha ka ahaato, laakiin dadka Soomaaliyeed bay mas-uul uga tahay. Marka waxaan rabnaa meel kasta dhammaan damacaas iyo hanqaltaagaas inaan uga gudubno midnimo. Soomaaliyana way soo kabatay, wayna soo istaagtay. Damacyadaas tirada badan oo hadda aan sheegaynana kama suurtageli doonaan Soomaaliya gudaheeda inta dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ay joogaan.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa daarnaa toddobaadka xorriyadda oo maalmaha soo aadan ugu soo wajahan, kuwaasi uu guddiga xukuumadda ay u saartay xalay ay bilaabeen qaybo ka mid ah diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ee maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo nagu soo food leh haddii eeba idmo.
Mahadsan waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamada ku amray in ay sii dardargeliyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. Waa kan mar kale waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada iyo laamaha amniga, kaasoo inta badan lagu gorfeeyey sidii looga qayb qaadan lahaa adkeynta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walba oo qalqal gelinayso nabadgelyada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta uu socday shirkaasi ayaa la faray ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar inay laba jibaaraan howlgallada lagu sugayo nabadgelyada magaalada loogana hortagayo cid walba oo qalqal gelinayso ammaanka magaalada. Afhayeenka ciidamada booliska Hirshabelle ayaa kulanka kadib saxaafadda ugu warbixiyey waxyaalihii ka soo baxay ee kulankaasi.
Waxaa magaalada Jowhar ka qabsoomay shir amni oo u hogaamiyay taliyaha booliska Hirshabelle, kaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo saraakiisha laamaha amniga. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta maamulka iyo laamaha amniga, dardargelinta howlaha lagu sugayo amniga iyo sidii si midaysan looga hortagi lahaa falalka amni darrada ah ee ka dhaca gobolka. Inta uu socday shirka waxaa si gaar ah looga hadlay la dagaalanka kooxaha ciyaal weerarada iyo cid kasta oo ku howlan falal wax u dhimaya nabadgelyada shacabka, iyadoo laamaha amniga la faray inay qaadaan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan si loo xaqiijiyo amniga iyo kala dambeynta. Ugu dambeyn, maamulka gobolka iyo laamaha amniga ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga kana qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa si aad uga soo kordhayay weeraro qaraxyo, kuwaasoo inta badan mararka qaar ka dhaco xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo haatan soo dedejiyey in kulankan amniga looga hadlayo laguna faray ciidamada ammaanka Inay laba jibaaraan howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Jowhar, loogana hortagayo cid walbo falal ammaan darre ka geysanayso magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasaaradda qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wax saxaafadeed waxa ay ka soo saartay tacdiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa waxay war ka soo saartay tacadigii lagula kacay gabadha Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaana u qornaa: Wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa xadgudubka arxandarada ah ee lagula kacay sharafka iyo sidoo kale cirdiga gabadha Soomaaliyeed oo si weyn lagu xadgudbay nolosheeda, weliba bulshada hortooda, taas oo si xadgudub ah lagu faafiyey baraha bulshada. Falkan wuxuushnimada ah waxa uu si cad uga hor imaanayaa diinteena Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, xorriyadda sharafka iyo sidoo kale cirdiga muwaadinka. Waxaana dhammaanteen waajib naga wada saaran yahay in aan ka dhiidhino falkaasi bahalnimada ah, iyadoo bulshadan aan ka dhex saarana kuwa xadgudubkaasi weyn sameeyey, ayay si kulul u tiri wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Wasaaradda qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay faraysaa laamaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo qabtaan arxanlaawayaashaasi kula kacay falkaasi bahalnimada ah ee gabadha Soomaaliyeed, si bulshada Soomaaliyeed ay ugu wanaagsan qaataan in aysan baxsan dembiilayaasha xadgudubyada noocan oo kale geystay. Halka warkaas subaxnima ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal Raadiyo Kulmiye makanaadirin. Akhbaaraadka dibadda, qarxoore qeyn ayaa ka dhacay dalka Qatar. Qarxan ayaana dhacay Axadii. Waxa uu si gaara kaga dhacay warshada ku taala aagga Ras Laffan ee ah halka ay ku taala warshada ugu weyn ee dalkaasi Qatar oo lagu farsameeyo gaaska dabiiciga ee dareeraha ah, balse ma jiro wax dhaawacyo ah ama daadasha gaasa, sida wakaalada wararka ee Reuters ay warisay, iyadoona xoogga saaraysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Qatar. Horaantii qof goobjooga ayaa waxa uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in qaraxa aada u weyn laga maqlay halka laga qodo gaaska, iyadoona ilaa xilligan aan wax faahfaahin oo dheeraada laga haynin arrintaasi. Gudaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saakay waa naga intaas.